بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, kulankan waa kii labaad ee ku saabsanay akhlaaq alxasana. Waxaan kulanka hore kaga soo hadalnay ahmiyadda akhlaaqda ay leedahay iyo fadaa'isheeda wax ka mid ah. Waxaan caawa u ballansaneynay qaybtii labaad oo ah suwar alakhlaaq alxasana, qeybaha ay leedahay akhlaaqda ee wanaagsan. Mowduuceenna insha Allahu tacaala caawo wuxuu noqon doonaa qaybta ku saabsan alakhlaaq, suwar akhlaaq alxasana. Waxaan gadaal ka raacin doonaa masale aad u muhiim ah oo masaajidada inta badan ka dhacdo, dadkana ay su'aalo badan iska waweydiiyeen, ragga qaarna ee walaalada qayb ka mid ay igu baraarujiyeen habeenkii ee aan halkan fadhiga horo, oo ah ihaanada ku saabsan kitaabka musxafka, inay dadka qaar hataa gaareen heer kitaabka qur-aankahay inay kabaha dusha ka saaraan sidii cimaamaday. Marka masaladaas oo masaajidada aad ugu badan ayaan insha Allahu tacaala ku gabagabayn doonaa. Markii masaladaasi waxay culimmadu ku qabaan, marka khayr line siya ee isku daya inaad insha Allahu tacaala wax badan ka faa'iidaysataan ama aad dhegaysataan. Qaybta muxaadaradeenna ku saabsan oo ah suwar alakhlaaq alxasana, akhlaaqda qeybahay leedahay aad bay u fara badan yihiin, mana aha wax fadhi iyo laba iyo midna la soo koobi karo, bal labaatimeeyay ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah xishoodka, waxaa ka mid ah runto oo la sheego, waxaa ka mid ah alamaana waxa loo yaqaano, waxaa ka mid ah alistiqaama in la toosnaado, waxaa ka mid ah xifdu alasraar, sirta in la xifdiyo o la ilaaliyo, waxaa ka mid ah alcadlu, garsoorka iyo cadaaladda, waxaa ka mid ah xusnu danni billaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay in wax wanaag ee laga malaysto oo malada iyo wanaag ee niyada la hagaajiyo. Waxaa ka mid ah alxilmu waalrifqu, dulqaadka iyo dhimrinta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alyaqiinu watawakul, in ilaahay la tala saarto si dhab ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alikhlaas, in cibaadada ilahay loo gooni yeelo. Waxaa ka mid ah annasiixatu, in macnaha qofka si wanaagsan oo nasiixa wax loo gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah ashukru, in nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey aad ka mahad celiso. Waxaa ka mid ah atawaaduc, inaada kibirka iska dayso ood xoogaa hoos usu dhigto. Waxaa ka mid ah alixsaan, inaad dadka wanaagga gaarsiiso. Waxaa ka mid ah alqanaacatu, in wuxuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ee aad ku qanacdo. Waxaa ka mid ah muwaasaatu nnaasi, dadka in la xiriiriyo. Waxaa ka mid ah almuraaqabatu, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la iska jiro. Waxaa ka mid ah alraxmatu, in laysu naxariisto. Waxaa ka mid ah alcafu watasaamux, in hadday wax soo gaaraan la iska cafiyo qofkaas, la iska saamaxo. Waxaa ka mid ah alsabru. Waxaa ka mid ah altacaawun, sabarkii baa ka mid ah in la dulqaato. Waxaa ka mid ah altacaawun, in la iskaalmaysto wixii wanaag ah. Waxaa ka mid ah ashujaacatu, geesinimado. Waxaa ka mid ah aljuudu waaliithaar, in wax la bixiyo, gacanta wax laga dhiibo, iyo wagayri dalika. Intaa iyo ka sii badan bay akhlaaqda xasanada u qaybsantaa. Mid walba oo qaybaha ka mid ahna wuxuu doonayaa in fadhi madax bannaan keligiis loo caqido oo loo xero, kadibna looga hadlo. Sidaas daraaddeed ayaa qaybahan aan soo tiriyo faraha badan laba ka mid bis ayaan doortay caawa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Inta kalena haddee culimmada in badan ka soo hadashay, haddii ay suurtagashana mar kale unbaa laga hadli doonaa. Kan koobaad oo caawa ka hadlayni waxaa waye alxayaa, xishoodka, in uu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan lagana doonayo qofka muslimka inuu ku tilmaanaado.
Xishoodka culimmadu markay ka hadlayaan waxaa laga wadaa bay leeyihiin waa dabaacad qofka ku bixinayso inuu ka tago wixii xumaana, xaggana ka hor istaagayso Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa inuu ka gaabiyo. Taasaa waxaa loo yaqaana alakhlaaq. Waxay qofka ku bixinaysaa wixii xumaan inuu ka fogaado oo uu ka istaago, dhanka kalena waxay ka reebaysaa xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu addoonka ku leeyahay ama cid kastaoo xaqba ku leh xaqeeda inuu guto oo aadna ka gaabinin. Culimmadu qaarna sidaas si u dhow bay ka cabirayaanoo waxay leeyihiin waxaa la yidhaha akhlaaqda wanaagsan xayaat alxayaau xishoodka waxaa la yidhahaa waa midka addoonka ama waa dabaacadda addoonka ka reebto wixii xumaan inuu ku dhaco, dhanka kalena ku booriso ku dhiirigeliso wixii wanaag inuu la yimaado. Marka isku macno unbay imaanayaan. Akhlaaqda wanaagsan oo aan ku magacawnay alxayaa la yidhaaha waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu ku karaamay oo uu gooni leeyahay. Xayawaanaadka kale o dhan lama wadaagaan. Xayawaankan loo yaqaano yacqilka oo caqliga leh oo bini'aadamka lagu magacaabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooni kaga dhigay oo Ilaahay ku karaameeyey. Sababkana wuxuu yahay in wax Allah waxay naftiisa jeceshahay ee uu xumaan uu ku dhici lahay inuu xishoodka ka hor istaago uu ka celiyo, oo aad markaa noqonin kalbahiimati sida xoolaha. Oo neefka xoolaha waxaa lagu yaqaanaa markuu gaajoodana wuxuu raadinaya wuxuu cuno, markay dharag uu dhargana wuxuu doonayaa uu raadinaya meeluu shahwada ku guto. Marka qofka bini'aadamka sidaa ma aha, xishoodka wuxuu u diidayaa inuu wixii xumaan inuu ku dhaco, ee wixii wanaagna markaa waa inuu ku dadaalo uuna ka gaabinin ayuu ku bixinaya xishoodka. Marka xishoodka qiimaha uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay darteed ayaa diinteenna wanaagsan waxay xishoodka ka dhigtay meesha ugu horrayso ayay geysay, meelaha ugu horreeya oo diinka laga bilowdo oo madaxa sare ayay geysay. Sidaa daraaddeed Ibnu Maajah waxa uu sunankiisa ku warinayaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Wuxuu yidhi diin kastoo Ilaahay dhulkaa u soo deji waxay leedahay dabaacad u gooni ah. Islaamkana dabaacaddiisa u goonida waxaa weeye alxayaau, xishoodka wey. Marka halkaas ayuu xishoodka ayuu gaarsiiyey islaamka. Marka labaad, xishoodka iyo sariigto waxay ka mid tahay iimaanka, waxayna ka mid tahay raadadka oo iimaanka uu ka tago oo lagu garanayo qofka inuu iimaan leeyahay. Bukhaari Muslim waxay wariyeen oo ay ka wariyeen Cabdullahi bn Cumar saxaabiga radia allahu canhu, radia allahu tacaala canhuma, inuu yidhi inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu soo maray nin ka dhashay reerka Ansaar la yidhaah, ninkaas oo wadaalkiis wacdinayo kana wacdinayo xishoodka. Riwaayaad qaar waxaa ku yimid isagoo weliba canaananayo oo uu leeyahay xishoodkan waa ku dhibi, wax badan buu kaa heliyey, sariig badnida, nin rag baa tahay ayuu ku leeyahy. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Ninkaan faraha ka qaad, xishoodkiisa iyo sariigtu Ilaahay si ha ku taagnaadeen. Xishoodka iyo sariigtana wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Nebigu marku wuxuu ku tilmaamay xishoodka inuu min aliimaani ka mid yahay, alleen iimaanku wuu qaybsamaay. Sheekha la yidhaha Qutayba radi allahu canhu raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay xadiidkan wuxuu fasiraya, xadiidka waxaa laga wadaa buu leeyahay macnihiisa ana alxayaa'a yamnacu saaxibahu min irtikaabi almacaasi. Xishoodka iyo sariigto qofkeeda waxay ka mancisaa, ay ka hor istaagtaa oo ay u diiddaa inuu xumaanta iyo macaasiyada qofka uu ku dhaco, sida iimaankaba ee uu qofka uga hor istaagaayo xumaanta. Sidaa daraaddeed baa iimaan lagu magacaabay uu leeyahay, kamaa yusama shayu bismi maa qaama maqaamahu, Sida shaygaba loogu magacaabo wixii booskiisa la dhigo oo looga tago. Marka xishoodkii baa waxaa la dhigay booska iimaanka, sidaa daraaddeed baa iimaanka loogu magacaabay buu leeyahy. Marka saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddu wuxuu ku dhiirigeli ee uu ku tartansii inay xishoodka ay ku tilmaanaadaan oo ay ku dadaalaan oo ay ku sifoobaan. Sidaa Bukhaari Muslimba ku sugan, nebigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodka waxaan khayr ahayn lama yimaado. Inaad xishootood sirrigato oo aad Rabbigaa ka sirrigato ood makhluuqaa kula nool aad ka sirrigato, laa ya'ti ila bikhayrin, waxaan khayr ahayn iyo wanaag aan ahayn kaaga imaani maayo, lamana imaanayo. Muslim wuxuu gaar ahaan u wari inuu nebigu yidhi: alxayaau kulluhu khayrun. Xishoodka iyo sariigta dhammaantiisuba waa khayr wey oo wanaag weeyaan. Marka halkan waxaan ka garannay hadduu khayrkao dhanba uu xishoodka yahay, inuu miftaax iyo furo uu khayrka u yahay xishoodka. Waxaa ku sugan fii sunani Tirmidi inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa kaana alfuxshu fii shayin ila shaanahu, wamaa kaana alxayaau fii shayin ila zaanahu. Nebigu wuxuu yidhi xumaanta iyo fuxshiga iyo siriig la'aanto shay ma gasho ilaa shaanahu, hadduu galo waa ceebeeyaa oo shayga wuxuu ka dhigaa wax qaab xun, wax qaab daran ayuu ka dhigaa. Taana waxaan is leeyahay nin kastoo caqli leh wuu garan karaa oo qof Allah qofkii siriig xun oo xishood xun oo laisleeyahay ma siriig badno, ma akhlaaq wanaagsano, dadka waa ka liitaa, dhaqankiisana waa xun yahay, hadalkiisana waa xun yahay, muuqaalkiisana waa xun yahay. Wamaa kaana alxayaau, xishoodka iyo sariigtana ma ahaduu nebigu yidhi fii shayin ilaa zaanahu, waa qurxiya. Oo xishoodka iyo sariigta qofaan hataa aan laga yaabo inaan dadka agtooda qaymo badan ku lahayn ayuu wuxuu ka dhigaa mid qaymo badan. Oo sidaa daraaddeed dadka marka la tilmaama waxaa la yidhaha hebel waa nin akhlaaq wanaagsanoo, waa nin afgaaban oo waa nin sidaas aho, waa nin wanaagga ku dadaalo. Oo waxaa laga yaabaa qofkaas sidaa loo ammaanayo dadka agtooda inaad dhan kale marka laga eego aad macno badan ka joogin baa dhici karta, laakiin waxaa qiimaha soo gaarsiiy oo in la ammaano halkaa soo gaarsiiy macnaha xishoodka iyo sariigtaas uu Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala ee uu ku guulaystay. Waxaa kaloo nebigu ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alxayaau min aliimaan. Xishoodka iyo sariigta wuxuu ka mid yahay iimaanka. Waaliimaanu fi ljannati, iimaankana wuxuu ahaaday jannada dhexdeeda. Waalbadaa'u min aljafaa, carab dheeridda iyo hadal xumiduna waxay ka mid tahay ad adeegga iyo fuxshigay ka mid tahay. Waaljafaa'u fi nnaar, ad adeeggaas iyo akhlaaq xumidaana waxa ay ahaatay fi naari, naarta dhexdeeda ahaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo oo nebigu mar kale uu leeyahay: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucbatan waalxayaau min aliimaan. Iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa ee ama mu'minka qalbigiisa uu Ilaahay geli wuxuu u qaybsamaa 60 iyo dhowr qaybood. Waalxayaau min aliimaani, xishoodka iyo sariigtana wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Halkaa marka waxaa uu xadiidka nebigu ka tilmaama calayhi salatu salaam inuu marka hore horta iimaanka qaybsamo, marka labaadna qeybaha iimaanka waxaa ka mid eh sariigta iyo xishoodka ayaa ka mid ah. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray. Waxaa kaloo nebigu ka sugan calayhi salatu salaam inuu yidhi: alxayaau waaliimaanu qurina. Iimaanka iyo xishoodka labadaa waa la xiriiriyo, waa isla socdaan, waa la lamaanay jamiican, qurinaa jamiican. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu, haddii midkood meesha laga saaro uu ka baxo, kan kalena waa ka baxaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa qofka hadduu xishoodka ka tago iimaankiina meesha waa ka baxaya. Markuu ugu yar yahay wuxuu noqonaya waxaan tabar lahayn oo aan qofka xumaanta ka hor istaagi karin oo aan wanaagga xaggay u jiidi karin ayaa meesha ku soo haraya oo magac iimaan un bis wato. Haddii markaa iimaanka laga qaadano xishoodka meesha waa ka tegaya, xishoodka meesha waa ka baxaya. Marka afaraad waxaan leenahay xishoodka iyo sariigto waa shariicatu jamiici alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay soo diray dhammaantood sharcigooda Ilaahay u soo dhiibi waxaa ka mid ahay xishoodkaa ka mid ahay oo waa isku waafaqsanaayeen. Waxaa Cabdullahi bn Mascuud radiallahu canhu oo uu nebigu ka weriyey xadiidka macruufka oo la yaqaano, waxa uu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Wuxuu yidhi waxyaalaha ummad ay dadka ka soo gaareen ambiyadii horraysay hadalkooda waxaa ka mid eh, haddaadan xishoonaynin wax Allah waxaad doonto samee, wax Allah waxaad doonto samee. Xadiidka waxay leeyihin culimmadu bimacna alkhabarna waa dhic oo noqon karaa, bimacna alamarna waa noqon karaa, oo waxay ka dhigan tahay ummaddu waxay soo gaareen oo ambiyadii hore hadalladoodii waxaa ka mid eh, haddii aadan xishood lahayn waxaad doontaad samaynaysaa, oo bimacna alkhabar waxaad doonto ayaad samaynaysaa. Ama haddaadan xishoonaynin oo aad Rabbigaa ka xishoonaynin oo aad macnaha makhluuqa kale ka xishoonaynin oo makhluuq maalayacqilka iyo hayr macnaha hayru caaqilkaba aadna ka xishoonaynin, wax Allah waxaad doonto samee, wax Allah waxaad doonto samee. Waa goodi, ha u malaynin ee macnaha inay tahay inaad fasax haysato oo ikhtiyaari aad haysataa u qaadan. Oo haddii waxaa la yidhi macnaha haddaadba xishoonayn waxaad doonto samee, macnaha ha u qaadan inay khiyaar tahay, ee waa goodi annaga ku qaban doonno wey. Waana dhaqan la yaqaano oo luuqo kastana way leedahay. Oo luuqadeen annagu waxaa lagu yaqaanaa qof baa wuxuu leeyahay carruurtiisuu la hadlaya, wuxuu leeyahay bal waxaa xoolaha waxaad ku samaysaan dhumiya maanta ayaa la leeyahay carruurta. Waxaa la leeyahay dukaanka bal adigu khasaari, waxaad doonta iibi, saa doonta yeel baa la leeyahay. Macnaheeda kama dhigan fasaxaad u haysataa maaha, laakiin waa lagu qaban doona, waa lagaa dambeeya laga wada. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur buu ilah yidhi. Ninkii doona ha rumeeyo, ninkii doonana ha gaaloobaa layidhi. Macnaheeda khiyaar baan haysanaa. Dad qaar ba waxay u qaateen iyo hay-adaha qaar ba waxay u qaateen in fasax layska haysto oo ninkuu doonana haddee diinta Ilahay baa khiyaar ka dhige, maxaad idinka noogu qasbaysaan baad maqlaysaan. Haddii ay khiyaar tahay, inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim, maxaa loo raaci aayadda? Marka gadaal usii aqri. Marka waxaa marka la leeyahay haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samee, goodi waay. Haddaadan Rabbigaa ka xishoonaynin oo aadan makhluuqa ka xishoonaynin, goodi macnaha waa lagu qaban, waa lagaa dambeeyaa, ee adigu macnaha waxaad doonto samee, saasay ka dhigan tahay. Xishoodka ee qodobka shanaad, walaalayaal, waa dabaacad oo Allah jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahaa Ashji ibna Casri ninka la yidhaahaa ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, sida Abu Daawuud iyo keyrkiisu ay warinayaan, laba arrimood ood Ilaahay jecel yahay ayaa gudahaada ku sugan baa layidhi saxaabiga. Laba arrimood Ilahay aad u jecel yahay ayaad adigu macnaha ayaa kugu sugan. Markaasu wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, wamaa huma? Labadaa maxay yihiin arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Nebigu markaasu wuxuu yidhi: alxilmu walxayaa. Fii riwaayatin waxay ahayd alxilmu waalanaa'atu. Marka xishoodka iyo dulqaadka ayuu nebigu wuxuu leeyahay labadaas arrimood adigu kugu sugan Ilahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaad sariigato oo aad Rabbigaa ka sariigato ood makhluuqaadka ka sariigato waa wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala uuna kugu jeclaanay. Xishoodka ama sariigto waxay ka mid tahay tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, tilmaamaha Allah uu leeyahay oo faraha badan mid ka mid weeyaan. Waxaa nebigu ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha tacaala xayiyun kariimun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid xishood badan oo deeq badan. Yastaxyi, Allah waa xishoodaa, idaa rafaca alrajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibayni. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid xishoodo oo xishood badan, wuxuuna ka xishoonaya addoonkiisa hadduu gacmaha kor u qaado oo uu yidhaha: Rabbiyow, Rabbiyow, waxaa ii samay, Rabbiyow, waxaa isii, Rabbiyow, waxaa iga badbaadi, hadduu yidhaaho gacmihiisoo maran inuu Allaha soo celiyo wuu ka xishoonaya Allah subxaanahu wa tacaala. Sifadaa marka waa sifo uu Allaha leeyahay, taliiqu bihi, asagan u qalantaa, ma aha mid anig iyo adigu aan faragashan karna maaha. Nebi Maxamed ayaana ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xishoodka waxa uu ka mid yahay tilmaamihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Bukhaari Muslim waxay wariyeen oo Abi Saciid Alkhudri ay ka warinayeen radi allahu canhuma, radi allahu canhu, inuu macnaha nebigu ahaay calayhi salaatu wasalaam kii gabadha yar oo gurigooda joogto oo aan weligeed hataa bannaan u bixin.
Kii nebigu ka xishood badan buu ahay bay leeyihin. Kaana rasuulu llahi sal ly slam ashadda xayaa'an min alcadraa fii khadriha, midda qolkeeda ku jirto oo aan bannaanka weligeed usoo bixin, oo aan dadweynaha la dhex keenin, oo aan ragga arkin, oo aan suuqa marin, si ay u xishooto, nebiga ayaa ka xishood badnay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa ra'aa shay-an yakrahuhu, hadduu nebigu arkay shay uu nacayo, carafnaahu fii wajhi, shay laga xishoodo oo la naco oo xurumaadka Ilaahay oo lagu tunta ka mid a, ama macnaha macsiyada lagu dhaca ka mid a, shay aan habbooneen, Allah aan u habbooneen, makhluuqaadka aan u habbooneen, hadduu nebigu arka calayhi slat salaam, wuxuu leeyahay waxaan ka garan jirnay carabka, macnaha wejigiisaan ka aqoonsan jirnay inuu nebigu arrintaa ka xishoonayo ee uu nacaayo. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, dhowr arrimood oo islaazimaysaa jirta buu leeyahay, oo hadday mid kugu yaraata mid baa booskeeda imaanaysa. Waxa uu leeyahay man qalla xayaa'uhu, qofkuu yaraado xishoodkiisa iyo sariigtiisa ay yaraato, qalla waracuhu, xalaal maradkiisa horta waa yaraanaya. Qofka haddaadba noqdo qof aan xishoonaynin oo waxay gacantiisa gaarta aan rabbigiis ka xishoonaynin oo aan makhluuqaadka ka xishoonaynin, wuxuu noqonayaa qof waxay gacantiisa gaartaba soo qaato. Waa sida hadda adduunyada ay u badatayo, nas'alu llaha salaama. Nin walba hadda maanta wuxuu ka fikirayaa wuxuu cuno inuu helo bis ah, laakiin xaggay kaa soo galeen iyo xaggee laga keenaya iyo xaggee macnaha ku habboon midna fiirini maayo. Hadda haddaad fiiriso suuqa aan ku noolnahay waxaa ka jira waad la yaabaysaa. Nin walba maanta wuxuu leeyahay xoolo aan suuqaan ku galo oo aan ku ganacsado, Allow ammaan helo, Ilaahu isii bisow ku ducaystaa. Laakiin ma dhaho xoolihii markaad hesho horta qaabkeed ugu shaqaysanaysa maya. Dadka hadda daa la yidhahaa dhammaanteen annagoo hadda nin malaari qaba haddii noola keeno, nin walba oo la yidhahaa ninkaa hala daaweeyo, nin walba wuxuu leeyahay anugu dhakhtar miya, haddee dhakhtar dhakhaatiirta ha loo geey. Soo saas maaha, xaqiiqada waa saas. Laakiin haddii lacag noola keeno oo na la yidhaha yaa suuqa ka soo ganacsanaya, nin walba wuxuu leeyahay aniga. Ninan dhihi maayo anigu hadda suuqba maba aqaano, inaan xaaraan ku dhaca inaan xalaal ku dhacay midna garanay maayo. Marka waxaan u baahanahay bal wax in layla toosiyo oo leyla macnaha wax lay sheego oo horta bal seminaar iyo dowro lee qabto oo horta dhowr kutub lay aqriyo, ama macnaha waxa weeye iskuulkii bal ganacsiga xaaraamta iyo xalaasha laiskaga xaaraamta layska ilaalinayo, xalaashana lagu guulaysanayo inaan ka soo baxaan u baahanay, nin dhahayo oo intaa ku simay ma laha. Nin walba wuxuu leeyahay horta bal fartiga saar, anigu ma anaanba leega badnayn, anayba iga badnayn kuwan, anaanba leega darnayn. Marka arrintaasna waa musiibada jirta ayay ka mid tahay. Marka wax walba haddaan booskooda la dhigin, qaabkaa yihiinna aan loo qaabilin, waxaa waye khatar badan baa ka imaanayso. Marka wuxuu leeyahay man qalla xayaa'uhu, qofkuu xishoodkiisa yaraado oo siriigtiisa ay yaraato, qalla waracuhu, xalaal maradkiisana waa yaraanaya. Qofku wuxuu iska noqonaya meel walba wixii gacantiisa qaada, waxaan ku cuninba waa la cunaa ayay iska noqonaysaa hawsha. Waman qalla waracuhu, qofka xalaal maradkiisa u yaraadana, maata qalbu, qalbigiisaa dhimanaya. Qalbigan wuxuu qiimo ku leeyahay ee jirka Ilaahay uu ku siiyey ugu qiimaha badan inuu nool yahay. Mar hadduu dhinto jirkaadoo dhan waa dhimanaya. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu xibankaa yarka uu leeyahay asagoo tilmaama wuxuu yihi alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ku sugan cad yaroo hilib ah, cadkaa yaroo hilibka hadduu hallaabo fasahaado jirka o dhan waa fasahaadaya, hadduu hagaagano jirka o dhan waa hagaaga. Qaymaha uu xibankaa leeyahay fiiri. Sidaa daraaddeed qaymaha xibankaa uu ku fadhiyo waxaa gartay shaydaan. Sidaa daraaddeed buu qofku wuxuu kala dagaalamaa qalbiga, halkaasuu ka degaa. Ilahay markuu cabiraya muxuu yidhi alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, lama dhihin fii ra'si innaas wa fii batni innaas. Dadka madaxu ka waswaasiya lama dhaho, caloosha ka lama dhihi, luguhu ka waswaasiya lama dhihi, fii suduuri innaas. Ha sababka muxuu yahay? Wuxuu og yahay xibintan hadduu ku guulaysto oo ay dhimato oo ay macno beesho, oo waxaan haddii aayaatulcadaab lagu dul akhriya aan dhaqaaqaynin, haddii aayaatulwaciid lagu akhriya aan dhaqaaqaynin, haddii wax xaaraan laga shekeeya aan dhaqaaqaynin, haddii xalaal laga shekeeya aan dhaqaaqaynin, qalbiga hadduu xeerkaa u gaadhsiiyo wuxuu og yahay qofkaa inuu ka reyn karo oo uu meeshuu u wadi oo jahannamadii iyo saciiradii inuu ku guulaysan karo. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, soo ma halkaa inuu kula guulaysan karo oo uu la geli karo oo uu ku guulaysan karo buu og yahay. Sidaa daraaddeed hadduu qofka marka xalaal maradkiis uu yaraado, wuxuu leeyahay Cumar radiallahu canhu, Waxaa dhimanaayo qalbigiisaa dhimanayo. Qalbiga hadduu dhinto maxaa lagu nooleeyaa? Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilahay in loo soo laabto, loo towba keeno, xaaraamta layska dhaafo, xalaasha lagu dadaalo, ee maxaa la dhihi jiri, alla kacabsiga lagu dadaalo, xishoodka lagu dadaalo, dikriga Ilaahay la daldalo, waxaasaa waxaa lagu nooleeyaa iyo wixii lamida ayaa qalbiga nooleeya, ayaa qalbiga nooleeyo. Laakiin qalbiga hadduu mar dhinto, khalaa inaad waxaa soo xasuusato eed bay u adag tahay. Shaydaankana waa kusii fogeyna, shaydaankana waa kusii fogeyna. Marka Cumar radi Allahu tacala canhu waxa uu leeyahay mar kale: man istaxyaa, qofkii xishoodo oo rabbigiis ka xishoodo oo makhluuqaadka ka xishoodo, waa isqariyaa buu leeyahay, waa isqariyaa. Haa, xaaraantu waa ka qarsoomaa oo meesha xaaraanta ay taallo waa iska qariya, waa ka maqan yahay, ka qayb qaadani maayo. Meesha Allah lagu caasinayo ka qaybgeli maayo, waa ka maqan yahay. Haa, meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ay taalla dhexduu u galayo, uu isku dhex qarinayo, isu tus iyo isla weyni midna muujini maayo. Qofkii isqariyana wuxuu leeyahay ittaqa, Allah waa ka cabsadaa, xaqiiqo weeye. Qofkii Alla ka cabsadana waa la ilaaliyaa buu leeyahay radia Allahu tacala canhu. Qofkii Ilaahay ka cabsado, dee Ilaahay baa u ballanqaaday maalinta qof walba uu macnaha halaagsamaayo: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Maxaa ku xiga? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Meesha kuwa daalimiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ku tunti oo macaasiyada ku tunti oo Rabbigood ka xishoon waaye oo ka sariigan waaye, maalinta ayagoo jilbaha ku fadhiya lagaga tagayo meesha, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa Alla ka cabsaday waa la badbaadinaya. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Marka wuxuu leeyay waman ittaqaa wuqiya, qofkii marka Ilaahay ka cabsadana waa la ilaaliyaa buu leeyahy radia Allahu tacala canhu. Sheekha la yidhaahaa Yaxya ibnu Mucaad wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ka xishoodo, man istaxyaa min Allahi, qofkii Alla ka xishoodo subxaanahu wa tacaala, mudiican, asagoo weliba adeecsan, isagoo weliba adeecsan oo warkiisa qaadanaya, oo hadde maxaa yeelay Ilahay inuu macnaha la adeeco waa la isfaray: wa adiicu Allaha wa adiicu arasuul waman yutic illaaha wa rasuulahu ila aakhirih. Asagoo marka qofkii Ilaahay ka xishoodo oo weliba adeecsan oo awaamirta qaadanaya, wixii laga reebani ka harayo, dhanka kalena iska daynaya, istaxya Allah, horta qofkaa Ilahay waa ka xishooday buu leey. Qofkii xishoodo oo Alla ka xishoodo oo macnaha waxaa weeye xaggana adeecsan, cafwan, istaxya Allahu minhu, Ilahayna asaga waa ka xishoodaa buu leey. Wa huwa mudnibun, isagoo weliba dembaabay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aad ka xishooto, xaggana aad adeecdood warkiisa qaadato, xaggana wuxuu kaa reeba aad ka harto, Ilaahayna waa kaa xishoonaya maalinta aad qalad gasho. Maxaa yeele axaadiis badan baa arrintaa u markhaati kacayso oo Nebigu alay sla slam ka sugan in maalinta qiyaamadu, waxaa ka mid ah in maalinta qiyamada markii la tago inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wanaagsan inta gooni u geeyo ee la dhihi doono: dembigaan ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay. Markuu gibigood wada qirto ayaa waxaa leeleeyahay gibigood waa kuu dhaafay. Ha, marka maalinta iyada ah ayaad macnaha waxaa weeyaan Ilaahay kaa xishoon doonaa subxaanahu wa tacala oo cadaabkiisa kaa fakayn doonaa. Waa inaad marka ku dadaasho. Haddaba waxaa lagama maarmaan in Ilaahay laga xishoodo subxaanahu wa tacala marka koobaad. Marka labaadna waa in laga xishoodo oo laga sariigto addoommada aad la nooshahay oo kalada duwan. Cabdullaahi ibnu Mascuud radi Allahu canhu waxa uu nebigu ka warinaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Allaha ka xishoodoo ka sariigto, sariig iyo xayaato macnaha ee xishood dhab ah. Markaasa wuxuu leey: qulnaa yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi walxamdu lilah. Wuxuu yidhi markaas annagu waxaan dhahnay buu leeyahay, rasuulka Ilahay, Alla waa ka xishoonnaa, Ilahay baan arrinta ku mahadsanno na waafaji, alxamdu lilah, annagu waa xishoonnaa. Nebigu markaas wuxuu yidhi: laysa daaka, midkaa aad ka hadlayso ma aha midkaan ku leeyahay Allah kaga xishoo subxaanahu wa tacaala, kaa ma aha. Ee xishoodka dhabtee wuxuu yidhi waa inaad madaxa iyo wax Allah wixii la xiriiroo dhan aad macnaha ilaaliso wey. Madaxaada inaad waardiya ka qabato oo aad xumaanta ka ilaaliso, iyo waa maa waca, wax Allah wuxuu koobay oo madaxa la socdo ood weelay. Maxay yihiin? Indhihii baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah dhegihii, Oo waxaa ka mid ah afki. Ha, intaasoo dhan xaggay ku yaallaan? Waxay ku yaallaan madaxii bay ku yaallaan. Xishoodka dhabta oo laga hadlaya taas wey, oo la doonaya Rabbi in laga xishoodo subxaana wa tacaala. Indhihii waa inaad ilaaliso oo aad xumaanta ku sii daynin. Ileen Qur-aankan waa lagugu faray: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Waxaa la yidhi mu'miniinta waxaad ku tidhahaa indhihiinna laaba, waa lagu faray. Kuwa dumarkana waxaad ku tidhahaa indhihiinna laaba, idinkana xumaanta ka laaba. Taas waxaan is leeyahay maanta xadith walaa xaraj wey. Haa, waxba macnaha waxa weeyaan ka un sheekay meel kasta waxaa yeello, meel kasta waxay indhahaada ku fasahaadi lahaayeen baa yeello ood indhaha ku taagi lahayd. Ee miidiyaha o dhan haddaad furto, islaanta warka soo tabani, waxaad mooddaa ina la yidhi magaaladan dharba ma yeelo, inay magaalada say ugu wareegayso ugu wareegaysay inay ka soo waayso waxay xiran lahayd baad mooddaa. Saas daraaddeed marka ma warkii baad dhegaysataa mase mar islaantii baad iska waaridaysaa? Waxaad samaysa garan maysa. Soo xaqiiqo jirta maaha. Ya waagi hore kuwaan carabaha iyo meelahaas unbaa lagu garan jiray, ayadoo iska qaawan oo buumo wadatee assalaamu calaykum ay ku leedahay soo hor istaagaysaa. Ya annagu dhaqanka aan lahayn sideedaba waxaa weye dhaqankaadu aad leedahay wanaagsan oo shareecadana waafaqsan, wax kasta oo meesha ka bixinayo inaad iska ilaaliso wey. Dhaqanka ummadda ay leedahay waxaa weeye haddii la arkay nin gar leh muxuu ahaan jiray? Macaama ma soo culamo? Ya maalmahan lagama wado oo meel kasta hadda qaxooti la noqday oo adduunyadao dhan lagu wareegay oo dhaqamo kala duwan la qaato maaha. Waaga hore ninkii Soomaaliya lagu dhex arko garle maxaad ahayd? Sheekh, hataa macallin mahaya, sheekh waay. Cimaamadii koofi iyo garka waa islaasimi jireen, soo saas mahan waay. Meel akhyaar joogto haddii la arko oo muusika lagu tumaayo, ma la aqoon jira waxaas? Ya hataa akhyaar meelay joogto oo muusika lagu tumaaba hadda nagala dhaadhici, waa taqaanaa mawliidkii wixii lamid a. Marka hadda howlaha uu bixi maayo, laakiin ujeeddadan kale waxay tahay waxay ummaddan taqaanaa, ummaddan waxay taqaanaa wixii qaawan inay gaala yihiin ay taqaanaa, soo saas maaha. Ummaddan waxay aqoon jirtay, macnaheedu maaha midda nagula eedayo keligiid muslim, Soomaaliya kaligeed muslim la yidhaha ka hadli maayo anugu, laakiin islaan qaawan haddaad aragto asalka waxaa loo qaadan jiray inay ahayd inay muslim ahay. Hadda laakiin waxaa nagala dhaadhicinaya inaad muslimkana haddaa isqaawiyo inay muslimnimada ka mid tahay, soo sax wa? Idaacadii bay soo fadhiisteen, kadaa bay soo fadhiisteen. Marka waxaad mooddaa arrintaas waxaa weeye dacwo kaloo la wado waa inaad la socotid. Waxaa laakiin noo kala caddayn islaan kasta oo idaacad ka shaqayso ama WhatsApp macnaha wax u shaqayso miidiyaha ka mid ah ama WhatsAppyada u shaqayso, laazim miya inay isqaawiso? Qolyahaas waxaan jeclaan lahaa inay idaacadaha ka weydi. Anigu mid baan weydiiye oo laygaga markhaati kacay baa jirta, oo maxay tahay? Meel kastoo M-Pesa ku taallo ama bengi kasta albaabka koowaad gabar baa fadhida, soo saas maaha? Oo weliba gabdhaha tii ugu quraxsanayd ah maaha. Gabar ilaa lama rabo afadaali, hadday ilaa hata waa inay shareer qaadato lama rabo. Gabar madow lama rabo, hadday madowdahay waa inay soo caddayso. Marka su'aal baan weydiye, waxaan ku yidhi qolyo xoogoo aan islahay cadaaladday u dhow yihiin, arrintan maxay tahay? Arrintan maxay tahay? Oo meel kasta maxaa wiil loogu diiday? Haddaad bangiga gadaal u gashaad wiilasha la kulmaysaa, ama haddaad wiil aragtay gabar waa ag fadhida, soo saas maaha? Marka waxay igu dhaheen xayisiin baa laga wadaa, dee dadkay soo jiidani baa liya, dadkay soo jiidani. Ya maaha wax sheeke sheeke maa, waxay ayaga ii sheegan waay. Xaqiiqadana marka dib loo baarana waa iskeenaysa oo xuquuqda gabdhahoo la ilaalinaya iyo jaceyl gabdhaha loo qabo safka hore looma fadhiisiinin. Gabdhaha haddaa la jecel yahay waa la asturi lahayoo meesha dambe oo lacagta lagu bixinaayo iyo meelahaas ay dheefta ka dhowdaha la geyn lahay, soo saas maaha? Ha, haddii la jecel yahay meelahaasaa la geyn lahay, ayaguna astur u ah. Laakiin ta waxay daliil u tahay hadday ayagu tabeella iska dhigeen oo gabdhihii hadda Qaramada Midoobay ay ku ciyaartay, annaguna aan kusii ciyaarna wax la yidhaah ayaa markaa la wadaa. Arrintaana sax maha. Marka indhihii baan munaasabadda ila gashay, indhihii baan waa in la ilaaliyo oo intii karaankaada waa inaad ilaaliso indhahaada. Indhihii waa inaad ilaaliso. Nadrat luulaa unbaad adigu leedahay siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhegihii waa inaad ilaaliso.
Dhagahaada waa inaad xumaanta ka ilaaliso. War muusikada iyo heesaha waa inaad ka ilaaliso. Hadda waxaaba la sheegaya dee macnaha heesaha kuwa xalaal iyo kuwa xaaraam unbaaba loo kala bixiya la sheegaya. Annagu heesaha inay xalaal wala xaaraam iyin umbaan ogeyn ya, laakiin si heestii aan isku ogeyn inay xaaraam tahay loo ogolaado, ragga qaar yay waxyaala aan hees ahayn yay hees intay ka dhigaan ay magac heesaad siiyeen, waxayna rabaan midii weyneed inay ku maraan. Waxyaalihii gabdhaha arooska markay iskugu yimaadaan buraanburka la dhihi jiray, mataqaana, oo caadigeed gurbaantii gow gow gow, wiil fiicanaa lagu dhisay gabaryahay maanaa kadaa wey wax la dhihi jiray, waxaasay hees intay ka dhigeen bay rabaan heestii xaaraamteeda laysla ogolaay inay ay meesha ku marsiyaan. Waxyaalaha marka ee adduunyada mawaasiinta la qalday oo la kala bedelay ayay ka mid tahay. Marka kaana buraanbur baa la yidhaha, kaana hees baa la yidhaha, wax shaqo isku leh, isku axkaam hataa ma aha. Hadday markaa isku yimaadaan oo laisdhex gelin mooyaane. Marka madaxii iyo wax Allah wuxuu weelay waa in la ilaaliyo. Dhegihii waa in xumaanta laga ilaaliyo, indhihii waa in xumaanta laga ilaaliyo, waaya afka waa in xumaanta laga ilaaliyo oo beentay ka mid tahay, oo xanka ka mid yahay, oo xaaraan cunku ka mid yahay, waxa dhan waa in laga ilaaliyo. Maxaa yeelay intaba waa lagu su'aali doonaa maalinta qiyaama. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uula. Ha, dhammaantood waa la isweydiini. Oo Ilahay muxuu sheegay mar kale subxaana wa tacaala in macnaha maalinta iidaa xataa afka lagu xiri doono qiyaamada. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afka waa la dabooli, maxaa yaa markhaati noqonaya? Macnaha wa tukallimuna aydiihim, gacmihii baa laga hadalsiin. Wa tashhadu arjuluhum, lugihiina waa ka markhaati kacayaan, waxay leeyihin waxaa goobjoog baan ka helnay, way dhaceen, sidaa waa la sameeyey. Waxay ma aha wax dusha lagaa saaraaye, bima kaanuu yaksibuun, waa waxay kasbadeen bis ha, waxay kasbadeen waay. Ha, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Marka waa inaad iska ilaalisa oo aad intii karaankaada aad dadaasho weeyaan. Waxaa kaluu nebigu yidhi alay salaam, wataxfad albadna wamaa xawa, caloosha iyo wixii macnaha waxa weeye iyaduna hareereed ahaaday ama gudaheeda ku jiro, caloosha iyo wixii la xiriiro dhan waa in adiga la iska waardiyeeyo, oo calooshaadu inaad xaaraamta ka ilaaliso. Waxyaalaha dhibka badan noo keeni oo maanta ya Allah ya Allahu haddaan dhahnaan in badan oo ka mid ah ee aanan ducadeenna la yeelaynin, waxaa ka mid ah xaaraamta aan cunayna ka mid oo aan loo fiirsanaynin, ha, aanba la fiirinayn xoolahan xaggay kaa soo galeen baa la leehin. Saas daraaddeed nebigu alay slam, waa taqaana xadiidka Imaam Muslim soo saaray oo macruufka oo la mashhuurka oo la yaqaano, inuu nebigu arkay maalin nin safar ah oo dhibaato dhaf safareed oo dhan ay iskugu timaaday, oo ninkii muti ah in ducadiisa la aqbalo, ileen safarka waxay ka mid tahay meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Markaasuu yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi uu leeyahay, gacmuhu kor u taagaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alay salaam, madcamuhu xaraamu wa malbasuhu xaraamu wa mashrabuhu xaraamu wa qudiya bilxaraami faana yustajaab lah. Waxa uu macnaha uu calooshiisa ku jiro waa xaaraam, cunto ahaan wuxuu u watoo dhan uu isticmaalayaba xaaraam, wuxuu xiran yahay waa xaaraam, cabitaankiisa waa xaaraam, asagoo dhanba waa mid xaaraan ee macnaha waxaa weeyaan ku koray wey, oo gibigiisa o dhan xaaraan ka samaysan. Faana yustajaabu lah, see loo aqbalay? Marka waxyaalaha ducada diida in ducadaada la aqbali waayo sababa ayay ka mid tahay xaaraamta oo calooshan la ilaalinin. Caloosha marka waa in la ilaaliyo waay. Waxaa kaloo nebigu yidhi alay slam, ood xasuusato geerida, geerida inaad xasuusato waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si dhaba looga xishoodo ayay ka mid tahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi gabagabadii, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofkii aakhara doonayo oo aakhare Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaya inuu meel wanaagsan kala kulmo, qofkaas waa ka tagaa dhaldhalaalka iyo quraxda adduunyada, waa ka tagaa. Macnaha adduunya o dhan buu ka siibtaa lagama wado, ee adduunyada wuxuu ka dhigtaa miduu aakharo ugu diyaar garoobay. Ha, inaad tidhaha anigu meel baan iska fadhiisana oo haddee maba shaqaysanayo, adduunyada xaaraantii baa ku badatay, inaad tidhaho meel iska fadhiisato, waxay ka midnimada dabaalnimaday ka mid tahay, waxayna ka mid tahay xikmada Ilaahay oo meel looga dhaco oo la duray ka mid tahay. Dhanka kalena ee maxaa weeyaan inaad tidhaha anigu waa la shaqaystaa la yidhi oo xergaan goosana waxaan doonaan ka soo shaqaynaya, iyaduna waxay ka mid tahay macnaha wixii laguu diiday ka mid tahay. Walihaada markuu nebigu alay slam dadka la hadlaayay wuxuu yidhi ha la shaqo tago, ma dhihi meel hala fadhiisto, ma dhihi nebigu ha la shaqaysto, laakiin shaqada ha la hagaaji buuri, wax wanaagsan ha laga soo shaqaysto.
Marka waxaa wanaagsan haba yaraadeen hadday doonaan, wax macnaha cariiri kuga oo kugu yarba ha noqdeene, ayagu unbaa un wax qiimo ay macnaha ku fadhiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alay salaam, famin dalika faman facala dalika, qofkii arrinkaas sameeyo, faqad istaxyaa, waa xishooday. Intaa aan soo tilmaannay, qofkii macnaha madaxiisa wax Allah wixii la xiriira ilaaliyo, calooshiisa wax Allah wixii koobtay ilaaliyo, maxaa la dhihi jiray, mawlaka mowdka iyo geeri inay ka dambayso oo aan adduunyada lagu waarayni xasuusto, adduunyada iyo macnaha qurquraxdeeda waxaana ayna kedinin, qofkii nooca intaas sameeyo, xishood iyo siriig rasmi ah oo Ilaahay laga xishoodo ayuu xishooday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waay, intaas haddii aan macnaha xishoodka walaalayaal kaga gaabsanno, waxaan leenahay gabagabadii qaybta xishoodka ku saabsan waa in qofka muslimka ah intii karaankiisa ah waa inuu Allah subxaana wa tacaala ka xishoodo, sidaan soo sheegnayba. Rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqo, waa in la xishoodo. Dumarka weliba gaar ahaan sariigta ragga iyo dumarka uma sinno, soo sidaas maaha. Macnaha gabadho mar allahi markay macnaha waxa weeye sariigteeda iyo xishoodkeeda u bato, ninka raggaa inta laga doonaya in ka badan baa iyada laga sii doonaya, in badan oo ka sii badan ayaa laga sii doonaya. Sidaa daraaddeed gabdhihii waa inay ka xishoodaan ragga ay shafka ku qaadayaan oo ay gaalada iskala mid dhigayaan. Oo haddii hadda maanta waxaa la gaaray gabar ka yar ama qof dumar ooba ka yar 30ba ka yar hadduu waddada kaaga hor imaado, adig unbaa leexana mo iyadu leexani mayso. Waa xaqiiqada sida loo badan yahay, bal fiiriya waddada. Laakiin qof 30 ka yar hadduu ku imaado, ale dhaqankii Soomaalida horo iyo wanaagga horo iyo akhlaaqdii horaa duqda weyn aa ku dambaysa moogtahay. Saas daraaddeed markaa weliba gaaraan nin wadaad markay aragto waddada gees bay ugu yar istaagaysa intuu ka dhaafay. Ha waay, ama sheekhu gudub gudub inaa ku dhahda laga yaaba. Laakiin gabadha yarkaa shafkay ku soo saaraysa, adig unbaa naftaada gooni u istaagaya. Bal waxaaba intaa ka sii daranoo laga yaaba inay kugu samaysaba, xanjay ruugaysaa marka horeba horta suuqa ay dhex socoto, ama sambuus bay cunaysaa, ama jallaatay afka ku wadataa, markaasay markay ku agmaraysa xanjaday dhash kuga siinaysaa. Ya macnaha waa xishood darri meesha ugu dambaysa wey. Marka qofkii waxaad ogaataa qofka noocaase marka waa ciyaalnimo iyo waxaan macno lahayn iyo caqli darray bay arrintaa tusinaysaa. Soo saas ma tusinaysa? Marka waxa waa inay gabdhihii ka xishoodaan wey. Ha raggiiba waxay ku dhiiran la'yihiin inay sabuus intay soo qaataan waddada la maraan, ama jallaata ay soo qaataan waddada la maraan, iskaba dhaaf bigbigi la kore yay ku dhiiran la'yihiin. Gabarhna waxaa weeyaan intay kaa qarsat iskaba dhaafa, markay ku agmaraysay dhag kugu siinaysa xanjada. Marka arrintaasna waa masaa'ibka jiro oo aan ummaddan dhaqankeeda ka mid ahayn bay ka mid tahay. Qodobka labaad oo suwar xayaat ka mid oo gudbayna waxaa weeye asidqu, run in la sheego, in Rabbi subxaana wa tacaala loo run sheego, in macnaha ummadda loo run sheego, in cidday waxay ka dhexeeyaan loo run sheego. Runta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta waa ku tartansii oo waa jeclaysi oo waa ku boori inay inta runta sheegaysa ay garab istaagaan oo ay la jiraan oo had iyo jeer ay la socdaan. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca alsaadiqiin. Kuwa iimaanka laga helayo Allah ka cabsada subxaana wa tacaala, lana jiro, wa kunuu ahaado maca alsaadiqiina, inta runta sheegaysa kuwa la jira noqdo, ha kuwa la jira noqdo. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaayo dadka macnaha waxaa weeyaan jannada ku guulaystay tilmaamahooda, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay wasaadiqiina wasaadiqaat. Ha ina almuslimiina walmuslimaat ayada ka bilawda waa taqaanaa. Kuwa jannada loo diyaariyo oo Ilahay agtiisa ku guulaysan doono waxaa ka mid eh kuwa ragga oo runta sheego oo rabbigood u run sheego oo macnaha ummadda u run sheego oo rasuulkooda u run sheego calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankooda ka run sheego oo hadalladooda ka run sheego, iyo kuwa dumarka oo sidaa kaleeta sameeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamadu runta inay badbaadin doonto saaxiibkeed, qofkii runta ku dadaali jiri. Haddayba doontaba runtaan meesha lagu sheegaa meel wax qareerba ha noqoto, wax laga run sheega wax qareerba ha noqdeen, waxaad macnaha waxa weeye aad is leedahay waad ku halaagsamiba ha noqoto, inaad maalinta qiyaamadu Ay saaxiibkeed badbaadin doonto runta adduun iyo aakhiraba inay badbaadin doonto. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala: hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maantadan waa maalinta qiyamada laga hadlaya, waa maalinta ay runta anfici doonto kuwii runta sheegi jiri. Waxay leeyihiin lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyina bay leeyihiin oo ay macnaha runtaa sababkeed iyo wax la mid ay ku galayaan, ay hoosteeda hubiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadan, ayagoo weligood ku waaraay, weligood ayagoo ku waaraay. Kuwa Ilahay wuxuu leeyahay radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raali noqday. Muxuu Ilaahay kaga raali noqday? Wixii loo diri bay la yimaadeen, shaqada loo diri bay ka soo baxeen. Ilahay marka wuxuu uga abaalguday inuu ka raali noqdo. Waraduu canhu, ayaguna way ka raali noqdeenoo waxay ku raali noqdeen wixii lagu abaalguday oo abaalgud ahaan loo siiyey, way ku raali noqdeen jannada ka mid. Dalika alfawzu alcadiim, arrintan waa liibaan eed weyn buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayaa walaalayaal Allah subxaanahu wa tacaala uu ka digi beento, runtana ummaddu een badan uu ku dhiirigeliyey. Maxaa yeelay beento saaxiibkeed way xumaysaa adduun iyo aakharaba, way hoojisaa. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leey maalinta qiyaamadu: wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mahwa lilmutakabiriin. Maalinta qiyaamadaad arki doontaa rasuulka ama qofka lala hadlayo kuwii Allaha u been sheegay oo dushiisa ka been sheegay oo waxaad Allaha lahayn u nisbey oo macnaha balantay la galeen ugu baxay oo wixii ay dhaheen amarka waan qaadanayna ka baxay, kuwa Allah u been sheegay wejigooda oo madow. Maxaa yeelay maalinta qiyaamada yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun faama aladiina swaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Maalintay marka wejiyana caddaanayaan, kuwana ay madoobaanayaan wey. Nin walbana intuu dembigiisa la ekaay ayuu wejigiisa madoobaanaya. Marka miyaan ahayn buu Ilaahay leeyahay jahannama dhexdeeda ee makaankooda iyo meeshay ku sugnaanayaan oo la geynaya kuwa mutakabiriinta ah oo Allaha subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo wixii lamida iskala weyn. Qur-aanka marka aayaadka ku yimid oo runta dadka ku tartansiinaya, beenta iyo xumaanta beenta ay ka mid tahayna ugu digaayo, aad bay u fara badan yihiin. Intaa haddaan kaga gaabsanno axaadiista nebigu alayh slat slam haddaan u nimaadno, waxa uu leeyahay saxaabiga la yidhaahaa Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib, nebigan waxaan ka xifdiy uu leeyahay: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka fa ina asidqa damaaniinatun waalkadibu riibatun. Nebigaan ka xifdi uu leeyahay arigaa isagoo leh, wuxuu yidhi: dac maa yuriibuka, ka tag wixii ku shaki geliyo oo ay naftaada ku xasilaynin, intaad aadaysaa ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan ku shakigelinaynin oo naftaada ay ku tegayso oo aan rabbigaan aan kugu qabsanaynin, makhluuqaadkan aynu kugu dalacaynaynin, iska aad xaggooda. Fa ina asidqa, runta, maxalshaahidku waa kan, damaaniinatun, waa mid xasilitoon waay, waa lagu xasilaa oo naftaada ku degayso, miday nafta ku degto wey oo lagu xasilo. Waalkadibu riibatun, beenta waa shiki iyo waxay nafta ku degaynin wey. Saas daraaddeed hadda hadduu qof wax ku weydiiyo, rabbigaa iskaba dhaaf oo aanan waxaan sax ahayn aad u sheegto ood been u sheegto, cabsi war isla markiiba qalbigaada waxaa ku soo dhacaysa hadduu iimaanba ku jiro, warniyow ninkaan ama hadhow arrintaa ogaadaa oo lagu yidhaha ninka weynaa been buu ii sheegay, shaki baa soo galaya isla markiiba. Ama arrinta sidii ninkaan amaad ninkii kale teleefonka aad u dirtay ama asagan intuu u diraa, war hebel anigu sidaa kuma dhihin, been buu kuu sheegay ama u dhahaa, cabsi baa kugu jirta horta. Waalkadibu riibatun watan. Waxaa kale oo aan soo marnay muxaadaradeenna hore inuu nebigu yidhi alay sl afar arrimood qofkii laga helo ama gudihiisa ay ku sugnaadaan oo ay ku sugan yihiin, macnaha inayna dhibaynin adduunyada wixii ka tago. Afarta waxaa ka mid ahay sidqu lxadiid, qofku Ilaahay ku irsaaq uu siiyo run, inuu run sheego. Waxaa kaloo nebigu ka sugan alay slat slaam inuu yidhi runta waxay ku gaarsiisaa oy kugu hanuuninaysaa samaha iyo khayrka iyo wanaagga. Samaha iyo wanaaggana wuxuu ku gaarsiinayaa jannada ayuu ku gaarsiinaya. Ninkana ka zuuli maayo oo iska dayni maayo inuu runta sheegaya xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro runlowga. Haa, qofka Ilaahay agtiisa looga qoro waa run sheego.
Qofkaas waxaan isleeyahay sharaf uma dhinno, sharaf uma dhinno. Dhanka kale nebigu wuxuu yidhi beenta ha la iska ilaaliyo, maxaa yeelay waxay ku gaarsiinaysaa dembi weyn. Dembigaa weyn wuxuu ku gaarsiinaya naarta. Qofkana kama zuulayo uu nebigu yidhi calayhi salatu salaam inuu been sheegay xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa alla agtiisa loo qoro been badno. Marka waa musiibo weeyaan arrinta noocaas ah. Marka ma ogid beentan adigu hadda aad sheegtay oo aad Rabbigaa u been sheegtay, Rabbigaa aad u been sheegtay oo awaamirta uu ku saaray aad ka soo bixi waysay, oo aad makhluuqaadka u been sheegtay, oo aad diintaada ka been sheegtay, in lagaaga qoray alla agtiisa beenlow iyo runlow midna garanayso. Marka waa inaad runta un ku dadaasho oo aad buuggaada isku daydo inaad runta ka buuxiso. Waxaa kaloo nebigu ka sugan alayhi slat salaam inuu yidhi lix arrimood ii ballanqaado, aniguna waxaan iin ballanqaadayaa inaad janno gelaysaan. Lix arrimood bal inaad ku dadaalaysaan oo aadna ka haraynin oo aadna iska daynaynin ii ballanqaado, aniguna waxaan iin ballanqaadayaa inaad janno gelaysaan. Lixdaa nebigu wuxuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, haddaad sheekaynaysaan run sheego. Haddaad war soo guurinayso, soo qaadayso, ama aad adigu war tabinayso, waxaa la rabaa inaad macnaha ee aad run sheegto. Waay lixdaas uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ii ballanqaado inaad ilaalinaysaan, aniguna waxaan iin ballanqaada inaad janno galaysaan. Waxaa kow ka ah, wuxuu yidhi haddaad sheekaynaysaan run sheego. Sheekada ha noqoto waraad adigu soo qaadayso ama mid adigu kaa bilaabana ood gudbinaysaba ha noqoto. Ka labaad nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, war haddaad ballan qaadaan ballanta oofiyo, ballanta ha la oofiyo. Waxaa hadda annaga nagu badan ee loo yaqaano ballan Afrikaan loo yaqaano, waxyaalaha noocaasi wax wanaagsan maaha. Wixii markaa ay dadka iska caadiyeysteen oo iska dhaqan ka dhigteenna, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay jideeyeen laguma baabi'in karo, meeshana loogama saari karo. Qodobka saddexaad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii macnaha wax lee ku aaminano ammaanadaa guto oo ilaaliya ammaanada. Qodobka afaraad wuxuu yidhi xibintiina tarankana xanuunka macnaha zinada iyo xumaanta ka ilaaliyo, xumaanta ka ilaaliyo. Qodobka shanaad waxa uu yidhi, maya, qodobka lixaad maan rabaa ama qodobka shanaad wuxuu yidhi nebigu alay slam indhihiinna lalaaba, xumaanta ka laaba. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya wuxuu yidhi gacmihiinna yay cidna gaarin, kufuu eydiyakum, gacmihiinna dadka ka reeba oo dhib ha u geysanin. Lixdan marka nebigu uu leeyahy alay slaam ii ballanqaada inaad ku dadaalaysaan, aniguna waxaan iin ballanqaadayaa inaad markaa janna ee aad gelaysaan. Waxa uu nebigu kow kaga dhigay runta sheego haddaad sheekaynaysaan. Runtaas haddaba walaalayaal la doonayo in macnaha lagu dadaalo, lagu sifoobo, waxay leedahay qeybo badan bay leedahay. Qaybaheeda waxaa ka mid eh ina horta hadalkaada u run noqdo. Haddaad hadal soo guurinayso, alkhabar baa la yidhaha, ama aad hadal macnaha aad adigu bilaabayso ood kaa baxayo, inaad run sheegto waa laga rabaa. Haddii aad arrintaa yeeli wayso, waxaa halkaa ka dhalanayso oo ka imaanayso inaad tilmaan aad qaadato tilmaamihii munaafiqa ka mid ah. Ale nebigu alay slat salaam munaafiqiintu markuu ka hadlaya wuxuu yidhi aayat lmunaafiqi halaata. Munaafiqa wax calaamaadkii iyo astaamaha lagu garno waxaa ka mid ah saddex buu nebigu sheegay alay slam. Waa saddex buu yidhi: idaa xadatha kadaba, hadduu sheekaynayo waa been sheega. Wa idaa wacada akhlafa, haddii markaa uu wax ballanqaadana waa ka baxa oo ballanta waa ka baxa. Haddii la aaminano khaana, wa ida tu'mina khaana, waa khiyaana. Marka khiyaanadu iyo ballanta oo laga baxo iyo beenta oo la sheego waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Waa inaad adiguna markaa iska ogaato, iska ogaato wey. Waxaa ka mid ah runta qaybaheeda sidqulcasmi, qofka inuu go'aan leh aakhare iyo adduunba wixii ku saabsan inuu qofka go'aanka leeyahay. Qof muslim waxaa la rabaa hadduu samaynayo wax wanaagsan Inuu go'aan gaaro maaha shaki, shaki lama rabo, shaki lama rabo. Haddaad macnaha arrintaa go'aan ka gaari wayso oo hadda wixii laguu sheegayo oo waciid ah aad u qaadan wayso si dhab ah, wixii wacdi iyo yabaho oo laguu sheegana aad si dhab u qaadan wayso, arrintaa hadhow waxay kugu keenaysaa dhib kale kugu keenaysaa, dhib kale ayay kugu keenaysaa. Saas daraad waxaa lagaa rabaa sidqul casmi, go'aan inaad leedahay oo go'aankaadu run yahay ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa sidqulmucaamalati, mucaamalada aad dadka la samaynayso iyo cid aad wada xiriiraysaan iyo cid aad wax wada qabsanaysaan waa inaad run u sheegto. Ciddaa ha noqoto muslim ama ha noqoto gaal ha noqoto. Suuqa aad dadka kala xamaalanaysa, shaqada dadka inka dhexaysa, dadkaad waddada wada maraysaan, dadkaad wax wada leedihiin, waa inaad run ay kaa arkaan, inay hadalkaada run ka arkaan, inay dhaqankaada iyo xibnahaada iyo adimahaada inay run ka arkaan ayaa loo baahan yahay. Waxaad ballan qaad waa inay run yihiin, wixii aad macnaha aad macnaha ku dhaqmayso waa inay run yihiin. Qaabka noocaasaa loo baahan yahay. Weliba gaar ahaan dadkeennan muslimiinta ah oo dadka gaalada ku dhex nool ama dadkaan aan muslimiinteena ku dhex nool, arrintaas waxaa laga rabaa inay safka koro, safka koowaad inay ka noqdaan, inay wax gada, haddaad wax soo iibsani iyo haddaad wax iska iibini iyo haddaad cid la shirkoobayso iyo haddaad cid daris noqonaysaan, kibigeed waa inaad ku dadaasho mucaamalo wanaagsan oo run ah, oo aad dadka khiyaanin, oo aad macnaha dhagar ku samaynin, ood wax isdabamarin ku samaynin. Waxaa kaloo lagaa rabaa sidqul wacdi, yaboohaada iyo wixii aad ballanqaadayso waa inay run yihiin. Wixii aad ballan qaaddo intii karaankaada oo ay kula dhaafi wayso waa inaad ka soo baxdo wey. Waxaa kaloo lagaa rabaa sidqul xaal, waxa loo yaqaano muuqaalkaada ee afka macnaha addinkaada waa inaad run sheegayo wey. Haa, runta waa inay kaa muuqato. Haa, saas daraaddeed dadku qadiyadan weliba waxaa aad looga rabaa oo aad iyo aad uga fiicanta muslimiinta o dhan waa laga rabaa, qof kastoo muslim waa laga rabaa, gaar ahaan dadka ducaadda, ragga culimmada ah ama dadka ducaadda dadka diinta u sheego. Waxaa la rabaa intay macnaha ayna dadka wax u sheegin horta wixii inay ayaga ka muuqdaan. Dadka waxay kaa aaminsan yihiin qof wadaad maadaama aad tahay, nin daaci maadaama aad tahay, dadku waxay kaa rumaysan yihiin wanaag oo dhan bay kaa rumaysan yihiin. Soo saas maaha? Haa, wanaag oo dhan, inaad tuug ahayn baa la rumaysan yahay, inaad been sheegaynin baa la rumaysan yahay, inaad khayaano samaynayn baa la rumaysan yahay, inaad xaaraan cunaynin baa la rumaysan yahay. Wixii xumaan dhanka kale, wixii xumaani dadka inaad jac ka dhehayso oo aadan dhex boodaynin ayaa la rumaysan yahay. Laakiin hadday kugu arkaan meeshii ay ayaguba ka cararaayeen, hadday kugu arkaan meeshii xaaraamta taale, hadday adigu kugu arkaan, waxaa weeyaan raadka aad ummaddaa ku reebayso iyo nin caami haddii meesha lagu arki lahay raadkuu ku reebaayo wax isla eg ma. Walihaada culimadu waxay dhahaan alqudwatu qabla dacwa, wax la dhaha jiray. Intaadan dacwada dadka gaarsiinin oo aad wadaadnimada isu soo sharxin oo aad nin culimo aadan noqonin oo aadan dadka dhex istaagin ood wax u sheegin oyna wanaaggaada iyo ayna arkin, horta adigu nin lagu dayan kara inaad noqoto. Haa, nin lagu dayan kara inaad noqoto. Wahaakada weliba gaar ahaan xataa ma aha hadalkaada iyo qalbigaada wixii ku jiro oo hadalka uu ka turjumayo keliya maahe, muuqaalkaada kor xataa ummadda inay ku qanacdaa la rabo. Haa, ummadda hadda day arkaan maalan dhaqanka Soomaaligaan ka hadlaa, nin surwaalka u dheer yahay oo lugaha dhulka ku jiidayo, garkana uu xiirin yahay, hadday arkaan marka koobaad intaan la iswaraysanin ka hor maxay u qaadanayaan? Nin iska caami un bay u qaadanayan, soo ma? Ya soo saa uma qaadanayaan? Annagu saasaa u haysan jirin. Annagu ma idinka ma aqaan waxaad u haysataan. Waa dhaqanka Soomaaliga baa sidaas ahay. Waa mandar fiican buu ahay, curfi wanaagsan buu ahay. Waxaa la rabaa intaad hadlin ka hor horta ummadda shakligaada iyo muuqaalka inay ku qancaan. Ha, laakiin wixii intaa ka dambeeya waa dambeeyaan. Markii lagugu qanaca kadib haddaad hoos mid wax ka xiiraya aad noqotona, haddana musiibo kale wey. Soo saas maaha? Musiibo kale wey. Marka muuqaalkaa karoo la ilaaliyo nafteeda wuxuu ka mid yahay min addiin buu ka mid yahay, shacaa'irtuu ka mid yahay, shacaa'irtuu ka mid yahay, waa in la ilaaliyo wey. Marka dad baa waxaad maqlaysaa dharka oo la gaabsada iyo maxaa la dhihi jiray iyo garka oo lala baxa iyo cimaamad la qaata iyo waxaas diin maha ay ku dhahay. War waad qaldantahay, tartiibto ya diin waa yihiin. Diinta Ilahay intaa kuma koobno.
Diinta Ilahay intaa kuma koobno, laakiin diintay ka mid yihiin. Soo saas maaha? Diintay ka mid yihiin, waa inaad la socoto wey. Ee diin maaha dhihin. Ha, saas daraaddeed dadka aad ku dhex noosho af Soomaaliga ku hadla hataa waxay rumaysan yihiin qofkan diintiisa waxyaalaha ka turjumaya waxaa ka mid eh inay shacaa'irta muuqaalkiisa ka hor ay marka hore ka muuqato. Marka horeba haddii muuqaalkaada la fahmi waayo, dadka hadda markaad la sheekaysato, ninkan waa wadaad bay ku dhahayaan. Ninka wadaad ay ku dhahayaan ma aha surwaal dheeraha la soco, ma aha garxiirka la soco. Ha, hadda maalmaha waa la yara kala saaray, waxaa loo leeyahay kaas wadaad maaha, laakiin waa macallina lagu dhahay, waa macallin, ya waa macallina lagu dhahay, jaamacad wax ka dhigaya iyo iskuul wax ka dhigaya, waxaasa lagu dhahaya mooyaane wadaad waa lagu dhihi maayo. Sababtoo muuqaalkaaday dadku u begi lahayen weli moogtahay, muuqaalkaaday u begi lahayen. Marka waxaa laga rabaa sidqul xaal, in macnaha oo muuqaalkaada koro iyo mandarkaada iyo shakligaada inay ummaddu aad soo jiito oo aad soo dhoweeyo, macnaha waxa way ku qancaan baa la rabaa intaada hadlin ka hor. Marka alqudwatu qabla dacwati, intaad dadku wax u sheegin ka hor, bal horta qof laisleeyahay waa wanaagsan yahay waa inaad noqoto wey, waa inaad noqoto wey. Waay, saa daraaddeed walaalayaal, qaybtan marka waxaan kaga baxayaa oon ku soo koobayaaba anoonba sii dheeraynin waqtigaa yaran, in macnaha walaalayaalow runtu Rabbi subxaanahu wa tacaala run loo sheego oo awaamirta la qaato oo wixii xumaan ee macnaha laga digtoonaado oo macnaha waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ku faray la fartoomo oo wuxuu kaa reebay laga haro oo Ilaahay loo run sheegay subxaanahu wa tacaala oo macnaha tawxiidkii lagu dadaalo oo shirkiga xumaanta layska ilaaliyo oo bidcada laga fogaado, wahaakada oo dariska la wanaajiyo oo macnaha istiqaamo lala yimaado oo cadaaladdii garsoorka lagu dadaalo oo macnaha maxaa la dhihi jiray hadal wanaagga lagu dadaalo oo macnaha malada iyo Ilaahay laga malaysana lagu dadaalo, wahaakada in dulqaad la yeeshto. Waxaasoo dhan Ilaahay oo loo run sheegay bay ka mid yihiin subxana wa tacaala. Saa daraaddeed marka waxaan leeyahay qaybtan waxaan kaga baxayaa in macnaha markaa lagu dadaalo in macnaha lagu macnaha waxa weye Ilaahay loo run sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaybta muxaadaradeena intaas insha Allahu tacala ku dhammaatay. Waxaan rabaa mas'aladan hore u sheegay inaan wax yar ka idhaaho. Masalada waxay tahay masale eed aan ugu xanuunsaday wey. Walaalada qaar baa masaajidka igu yimid, markii dambena waaba aragnayba, qaybo ka mid waan aragnay. Waxay dhaheen waxaa ayaantan eed u fara badatay in macnaha kitaabkii Qur-aanka ahay inba ninba salaaddii uu tukunayba kitaab bacdi u gashtay kabaha ay ugu jirto inuu kitaabka Qur-aanka dusha ka saaro. Maaha kitaab cilmi hataa maaha qadiyadaas. Marka waxay dhaheen in hataa ragga qaar la weydoo la yidhi war nimiyow Ilahay ka cabsateen oo maxaa u samaynaysaan? Ayna dheheen bay dhaheen daliil keena. Ayaanta mogta waagi hore haddii mogta dadka Soomaalida suufiya haysan jirtay, markii lala soo la yimaaday oo kor looga yimaaday, idaa jaa nahrullahi maxaa la yidhi? Badala nahru micqal maqash. Markuu hubiga Ilaahay oo socdo oo Qur-aan iyo sunno iyo waxyi iyo tawxiid leh u yimaaday oo nimanka daadka uu qaadaya, ayaa waxaa sheekada ahaan jirtay waxaani waxaanba waa khuraafaadka suufiya, daliil ma haysaa baa laisdhihi jiray. Marka taasna wax badan baa daadka naga raacisay la socdo. Horta aadaab badan iyo akhlaaqaad fiican badan iyo nusuus badan iyo dhaqamo wanaagsan oo fara badan ayaa waxaa raacay, ayaa waxaa la raacay hubigii suufiyada qaadaya ayaa lagu daray, ayaa lagu daray arrintaa. Marka waxaa ka mid ah aadaabtii daalibulcilmiga oo horta aad loo fududaysto oo aan kitaabtii loo daryeelaynin oon aadaabta la ilaalinaynin, ilaa markii dambe kitaabka Qur-aanka ahayna lagu darayba. Ha, waxaan marka hore inaan baraarujiin rabaa, kitaabkan horta noo qoran waa kalaamka Ilahay, soo sidaas maaha? Dhihi mayna kama qaalat ilashaacira, ashaacirada iyo suufiyadooda iyo waxa siday dhaheen oo ah waxaan waa makhluuq alfaaddan noo qoran ay dhaheen dhihi mayna. Ee waxaan leenahay waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay horta marka hore waxay culimmadoo dhan ku ijmaaceen oo muslimiintoo dhan ay ijmaac ku yihiin oo qofna aan khilaafsanayn in kitaabka la ixtiraam inay waajib tahay. Ijmaacaas waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa ayuu ku soo guuriyey Majmuuca. Weliba wuxuu leeyahay ajmaca alculamaau calaa wujuubi siyaanati almusxafi wa ixtiraamihi, falow alqaahu walciyaadu billahi fii qaaduuratin kafara. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, culimmadoo dhan waxay ku ijmaaceen in kitaabka Ilaahay la ilaaliyo lana ixtiraamo la weyneeyo.
Haddii kitaabka uu meel qashanqub uu qofku tuuro ama meel wasaq ah, Ilahay baan arrintaa ka magangalna uu leeyahay, kafara, wuu gaaloobaya. Meesha masale kaloo muhiima ka soo baxday oon doonaya insha Allah mar kale unbay culimada ka hadli doonaan. Ayaantaana waxaa eed u fara badatay waaltakfiiru waaltafsiiqu waaltabdiicu waa muqtasirun cala salafiyati wax la yidhaha, macnaha in wax la gaalaysiyo ama wax la tafsiiqiyo ama wax bidca lagu xukumo. Wadaadadan oo salafiyada wahaabiyada la baxay unbaa yaqaanay, ummadda Ilahay kale dhama taqaana, beri bay ka tahay aa badatay. Ninka waa Imaamu Nawawi warkaa dhahay, majmuucu ku yaalla warkaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dareensiiyo masaladaa waa masale sharci ah, bal suufiyada waaba nagaga sii fog tahayo. Annagu maba qabna hataa mas'ale yaroo oo iska furuuc aho oo masala salaad iyo ama dalaaq iyo waxaas ku saabsan in dadka lagu gaalaysiyo, ayagu waaba lagu ku gaalaysiiyaan. Nusuusteeda iyo meelahay ku dheheenna waa la arki, mar baa la arki doonaa insha Allah. Laakiin dadka waxaan u baraarujinaa arrintaasi, dadka badankooda lama socdaan mogta, wixii idaacad ka maqlaan bay dhegaystaan, marka kutub eed uma akhriyaan, war badan marka ma haayaan arrintaas. Marka wuxuu sheegayaaba haddii kitaabka meel ku tuurto inaaba lagu gaaloobaya. Imaamu Nawawi baa warka sheegaya. Mar kale masaladeenna hadda kaba il dul saara waaba u imaan doonaaba. Mar kale Imaamu Ibn Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: wattafaqa almuslimuuna cala ana man istakhafa bilmusxafi mithla an yulqiihi fi lxashi aw yurkiduhu birijlihi ihaanatan lahu annahu kaafirun mubaaxu dami. Ibn Taymiya wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qofkii fududaysto musxafka sida inuu meel qashin ku tuuro ama uu lugtuba iskaga riixo. Waan arki doonnaa dadka qaarkood ba markay kitaabada saa u akhrisanayaan, xaggaa lugaha ma loo fidsana horta, ma loo fidsan karaa xagga kitaabada? Qadiyadda hadda masalo culimo ay ka hadleen. Waxaa kaloo culimo ka hadleen kitaabka markaan akhrisanayo oo sidaan ogaas aan u akhrisanayo ma dhihi karaa sidaan soo mataqaanaa candhuufto inaan saan dhaho ma la dhihi karaa? Qadiyadda nafteeda culimada ka hadleen, ayada nafteeda waa inaad fahantad wey. Qofkaas marka wuxuu leeyahay oo kitaabka isagoo fududaysana lugta ku riixo, qofka iida kitaabku waa gaaloobaya, dhiiggiisana waa bannaanya. Majmuuc alfataawi warkaa ku leeyahay. Alqaadi Alciyaad oo Ashcari oo taqaanaana asna sidaasuu leeyahay. Intaas marka waxaa igaga filan, rag badan baa ijmaacaad soo gurguuri, laakiin ma raba inaan usii baxbaxo. Waxaan u imaanayaa qadiyadda ku saabsan in kitaabka Qur-aanka ahayba la dul saaro meel ama maxaa la dhihi jiri kab la dul saaro. Hataa ninka la yidhaha Haytami fataawadiisa isaga sidaasuu ku sheegay, kitaabka oo kabihii ay ku jiraan, bacdii kabaha ku jiraan in kitaabka dusha laga saaro ma laga hadlayo. Ayagu waxay ka hadlayan culimadu, kabihii baad bac gashatay ama waxbaad wax dhex gashatay, kadibna cimaamad baad sii dul saartay, kadib baad kitaabka dul ka sii saartay, taa ma bannaantay? Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waxay qabaan ilaa taxriimi wadci almusxafi cala alnacli aw alcaks, in kitaabka kab la dul saaro inay xaaraam tahay ayay gebigood ku tageen qadiyadda. Walow waxay dhaheen weliba naclan jadiidan, xataa kab cusub hadda suuqa laga soo qaaday oo aan meelba lasoo marsiino, weli lagu dhex wado, bacdi lagu soo gadayba lagu wadaba ha noqoto, ayay ku ijmaaceen. Macnaha ayay macnaha qabaan baan rabaa, cafwan. Qadiyaddaas rag badan baa soo guuri. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahaa Alhaytami, wuxuuba leeyahay isaga xataa haddii uu kitaabka meel saas u dul saaro, fataawiisuu ku leeyahay, isagoon rumaysnayn qalbigiisa, isagoon qalbigiisaba ay caadi u tahay oo kitaabka uu ku degan yahay, lakiin hadduu meesha iska saaro, arrintaa waxay tusinaysaa inuu kitaabka Ilaahay liidaayo, waa ku gaaloobaa buu leeyahay. Maaha inuu macnaha tagsi kas u yeelo. Waxaa la mid ah dugsiyadu inta badan ilmaha kitaabadu way jaraan, soo saas maaha? Kadibna macallimiinta kitaabada waraaqi waa la turtuura oo meelaha la iskaga tuura oo mid baa qaar ba meel iskaga geliya, qaar baa juwaano iskaga jiro, oo qaarkood weli waxay sameeyaan markii wixii ku bataan waa soo qaadaanoo waraaqihii gurnaa ee masaajidka keenaya. Maxaa laga faa'ida masaajidka la keenay? Cidna akhrisani mayso. Qadiyadda noocaasi xataa haddii macallinka intuu qaado kutubada uu aruuriyo u gubo, isagoo markaas maxaa la dhihi jiri kaali astur ayna ku jirin, laakiin kaali uun sidii waraaqii waxaan waa meeshay ka buuxiyeen iska gub un leh, waa ku gaaloobay leeyihin. Ha alle maxaa yeele kitaabka fududaysu ee fududaysanahay weeyaan. Waxaan u imaanaynaa Candhuufta u imaad. Waxay leeyihiin min suwari riddati cinda almaalikiyati waashaaficiyati, qaababka lagu gaaloobo oo diinka lagaga baxa waxaa ka mid ah maalikiyada iyo shaaficiyada agtooda. Shaaficiya hadda anigu waxaan usoo celcelinaya, annagu waxaan ku mujib xaabsannaa inaan shaaficiya nahay, soo maha? Salafiga wuxuu leeyahy shaafici baan nahay, suufiga wuxuu leeyahy salafiga waxaan nahay, shaafici baan nahay, shiiciga Soomaaliga wuxuu leeyahay shaafici baan nahay, shaafici unbaa nin walba iska saaran yahay. Waxaa ka mid ah inaad kitaabka aad canuufto markaad kitaabka akhrinaysa, intaad canuuf tiraa kitaabka waraaqdiis ku gudiso, adigoo ay markaa kaa tahay bay leeyihin tan, laakiin shardi bay ku xidhayan, adigoo markaa kaa tahay kitaabka fududaysanaya oo wax weyn aan u arkayninba waraaqaha uun sidaan canuufta la iskaga gidina inuu macnaha ka mid yahay u arkaayo. Marka sidaa daraaddeed hataa looxyaday ka hadlayaan, wax oo dhan bay ka hadlayaan. Marka waa inaan Ilaahay ka cabsanno oo kitaabkaa waa inaan qiimayno. Kitaabkan unbaa macnaha adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba wanaaggeenna uu ku jiraa, soo saas maaha? Kitaabkii marka aan haysanayba haddaan sidaa u liidayno, wax lugtaadaba aad saari ama kababa aad dul saarayso, xaqiiqo waxaa un ah inay agtaada qiimo badan ka joogin, soo saas maaha? Qiimo badan agtaada kama joogaan. Bal waxaa weye kitaabka hataa inta isagoon wax dul saarnayn, macnaha maxaa la dhihi jiri, baasha roogga la dul saaraayo in laga daayo. Waxaa kaloo culimmadu xataa haddii lugaha aad sidaa u fidsato oo aad dhankaa u fidsato ay kitaabada kaa jiraan, adigoo aan danka gelaynin kitaabtan aan ixtiraamaynin, khatar baa ku gelaysaa. Ha khatar weliba aad iska fududaysanaya oon danba ka lahayn. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay gabagabadii, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, yaan ixtiraamka laga tegin, yaan aadaabta laga tegin. Saas daraaddeed wadaadada hore wanaaggooda waxaa ka mid ahay qofka intaad cilmiga bilaabin waxaa loo akhrin jiray kutubta aadaabta ka hadlayso, Xilyatu Daalib alcilmi ee kaleeto waxaa loo akhrin jiray, Atacliim walmutacalim kii la dhihi jiro, wax badan ba ha ka buuxeen oo qashina, laakiin waa wax badan baa laga faa'iidaystaa. Halkaa hadduu soo maro inuu kutubtii ixtiraamo oo kitaabka qur-aankaana uu madaxa saarto ayuu qofka gaaraya. Saas daraaddeed kitaabka ixtiraamka baadiyaha uu ku lahaan jiray waa taqaanaan, xataa keligiis lama qaadi jirin. Keligiis hataa kitab qur'aan inta saa loo qaato la lalaadinayo, Soomaalida waxay u arki jireen in kitaabka Ilahay la ihaanaystay. Waxaa la gal baa la gelin jiray, galka hadda gacanta midig laguma qaadi jirin, gacanta bidixda laguma qaadi jirin, soo saas maaha? Midigtaa la suri jiray, odayaasha waa yaqaanaan. Ha markaad doonaysa inaad tukuto, salaad tukuto, waxaa la samayn jiray kitaabka geed baa la suraya, ha geed baa la suri jiray. Walihaada markayba xataa ragga qaar waxay gaareen, waxay dhaheen kitaabka Ilaahay guri uu ku dhex jiro annagu maba saxanayn. Xogoo quluub ay sameeyeen bay leeyihin culimada qaarkood, taas quluubaa ku jiro, maxaa yeelay inay halkaa gaarsiiyaan lama rabin. Maxaad u saxanaynin baa layidhi. Waxay dhaheen waa kitaabka Ilaahay aan ixtiraamayo, waa intaasoo intaa hurdo ay neef iga soo boodo. Halkaasay rag gaarsiiyeen, adigna kabaha dul saaraysaa. Soo ma kala tegin raggaas. Marka insha Allahu tacaala wuxuu Allah jecel yahay Allahna waafajiyo, wuxuu neceb yahayna Allah naga leexiyo, khaatimadeena khayr Allah noogo macnaha khatimo, Ilahayna dembigeenna ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.